Macadka siyaasadda arrimaha dibadda ee Taiwan oo Somaliland u soo bandhigay fursadaha Trump u abuuray iyo fariin miisaan leh oo loo diray xukuumadda madaxweyne Ciro. Warbixin dheer oo uu baahiyey macadka Global Taiwan Institute ayaa lagu soo bandhigay xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland iyo qorshayaasha madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Warbixintan oo dheer ayaa lagu sheegay in xukuumadda cusub ee Somaliland looga baahan yahay in ay kor u qaaddo istaraatiijiyadeeda siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku aadan, si aanay u lumin fursadaha muuqda ee madaxweyne Trump hindisay. Warbixintan oo dhinacyo badan lagaga hadlay islamarkaana lagu waraystay wakiilka dowladda Taiwan u jooga Somaliland Alan Lo ayaa iyadoo dhammaystiran lagu yidhi: Bilihii lasoo dhaafay dhowr ka mid ah warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa gobolka ayaa sheegayay in maamulka Trump uu aqoonsan doono Somaliland. Somaliland waa dal ku yaala geeska Afrika oo u shaqeeya sidii dowlad dhab ah, balse aan aqoonsi caalamiya helin. Waxay ku taal gacanka cadmeed ee istaraatiijiga ah, waxay door muhiima ka ciyaartaa ganacsiga gobolka iyo amniga, iyadoo ilaalinaysa xasiloonnida iyo maamulka dimuqraadiga ah labadaba. Sidaa awgeed, falanqeeyaasha gobolka iyo aqoon-yahanada ayaa baadhay micnaha ay tani uga dhigan tahay gobolka geeska Afrika. Wadaha Bariga Dhexe ayaa laga yaabaa inay ugu muhiimsan tahay xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo laga soo horjeedo dib u dhac tartan weyn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha iyo sida aan la saadaalin karin ee maamulka cusub ee Trump. Ayaa khubarada qaar waxay ugu baaqayaan Washington inay dib u eegto xidhiidhka ay la leedahay Afrika. Inkastoo Maraykanku uu doonayo inuu horumariyo danihiisa istaraatiijiyadeed ee mustaqbalka la xidhiidha dowladaha Afrika, waa in ay ka fiirsadaan oo ay la falgalaan rabitaanka siyaasadeed iyo dhaqaale ee saxda ah ee dadka Afrikaanka ah. Somaliland waxba kamay reebin. Somaliland ayaa bishii Noofembar 2024 waxaa ka qabsoontay doorasho madaxtinimo oo dimuqraadi ah, taasi oo keentay in laga adkaado madaxweynihii talada hayey, waxaana la doortay hogaamiyihii lixaad ee dalka tan iyo markii Somaliland madax bannaanideeda ay kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii. Waxay ku guulaysteen in ay si nabada xukunka ula kala wareegaan. Baaqyada aqoonsiga Somaliland ayaa ku soo badanaya Washington. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballan qaaday inuu sii kordhin doono xidhiidhka Taiwan iyo Maraykanka, isagoo sidoo kalena ballaarin doona xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa muujisay inay aad u danaynayso goobta istaraatiijiyadda ah ee Somaliland, islamarkaana ay taageersan tahay maamulka Ciro. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweyne Ciro ayaa u xaqiijiyey ka soo qaybgalayaasha in Maraykanku uu si dhow la shaqayn doono maamulka cusub, isagoo intaasi ku daray inaad saaxiibo badan ku leedihiin beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, taageerida maamulkan cusub, howlgalka Maraykanka waa inuu sidoo kale diiradda saaraa horumarinta xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Qiimaynta xidhiidhka hadda, shaki kuma jira in Shiinuhu uu mudnaanta siin doono maamulka Trump. Tan waa lagu arki karaa magacaabista Shiinaha dhowr jago muhiim ah oo ka tirsan waaxda gobolka, Golaha Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Difaaca. Mitch McConnell oo ah senatar ka soo jeeda Kentucky iyo hogaamiyihii hore ee sanadka ee xisbiga Jamhuuriga ayaa iftiimiyey in maamulka Trump ay tahay inuu tixgeliyo la kulanka tartanka Shiinaha qaab caalami ah, iyadoo xoogga la saarayo doorka xulafada iyo ballaarinta iyo ilaalinta iskaashiga ciidamada Maraykanka iyo saadaalinta awoodda oo ay ku jiraan ilaalinta saldhigyada. Bishii Juulaay 2020, Taiwan iyo Somaliland waxay yeesheen xidhiir rasmi ah oo ku salaysan qiyam iyo danaha guud. Somaliland tani waxay uga dhigan tahay in loo sii socdo aqoonsi raadiskii dalku uu ku jiray tobannaanka sanno iyo fursad uu ku soo jiito maalgashi dhaqaale oo shisheeye. Tallaabadan ayaa soo dejisay in Shiinaha iyo Soomaaliya oo kala sheeganaya madax bannaanida dalalkaasi ay dhaleeceeyaan xidhiirka diblomaasiyadeed oo ay ku tilmaamaan mid xadgudub ku ah madax bannaanidooda dhuleed. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad iyo saraakiisha dowladda Maraykanka, diblomaasiyiinta iyo sharci dejiyayaasha ayaa taageeray xidhiidhkan. Bashiir Goth oo ah wakiilka Somaliland ee Maraykanka ayaa xitaa sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan uu hagaajiyey maqaamkii Somaliland ee Washington. 2019-kii, Koongareska Maraykanka iyo sanadku waxay ansixiyeen xeerka ilaalinta iyo horumarinta caalamiga ah ee xulafada Taiwan ee Taipei. Sharcigan oo ugu baaqaya dowladda Maraykanka inay Taiwan ka ilaaliso wax kasta oo ku qasbaya Shiinaha wuxuu dhiiri gelinayaa taageerada Taiwan si loo xoojiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee adduunka oo dhan. Sida uu sheegay Bashiir Goth, mas-uuliyiinta Somaliland ee Washington iyo Hargeysa waxay u raaceen horumarkaas si weyn oo xiise leh, waxaana dhiirigeliyey sharcigaasi.
Inkastoo maamulka Biden uu rabitaanka la macaamilka Somaliland uu ku koobnaa qaab dhismeedka siyaasadeed ee hal Soomaaliya ah, haddana xildhibaanada muxaafidka ah ee Koongareska iyo guurtida ayaa dabada ka riixayay in Somaliland la yeeshaan xidhiidh qoto dheer oo ku salaysan saddex arrimood oo waaweyn: mowqifkeeda istaraatiijiyadeed ee gobolka, aqoonsigeeda dimuqraadiyadeed iyo xidhiidhka ay la leedahay Taiwan. Dhaleecaynta xisbiga Jamhuuriga ayaa lagu sheegay in dimuqraadigu balaayiin lacag ah ku lumiyeen Soomaaliya oo aan wax faa'iide ah lahayn, iyo in ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ee Trump ay muujinayso dareenkaas. Muuqaal qeexan oo ku saabsan siyaasaddii arrimaha dibadda ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa ahayd mid culayska la saarayo mowqifka istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Tan waxay caddaysay booqashadiisii Washington ee 2022, halkaas oo uu kula kulmay xubnaha Senadka iyo aqalka Koongareska, taasi oo keentay in xubnaha Koongaresku ay soo bandhigaan hindisa sharciyeedyo dhowr ah oo maamulka Biden ugu baaqaya inuu xoojiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo amni ee Somaliland. Muhiimadda uu leeyahay xidhiidhka ayaa ah mid aanay ka warhaynin madaxda Somaliland iyo diblomaasiyiinta Taiwan ee Somaliland jooga. Taiwan waa qodobka ugu waxtarka badan uguna xooggan Somaliland si ay uga faa'iidaysato xidhiidhka wanaagsan ee ay la yeelato Maraykanka, ayuu yidhi wakiilka Taiwan ee Somaliland, isagoona ka jawaabaya mucaaridnimada Shiinaha oo sii xoogaysatay. Mas-uuliyiinta Shiinuhu waxay ku cambaareeyaan oo khalad ku macneeyaan go'aanka Somaliland kula macaamilaysa Taiwan. Maxaa la gudbo maamulka marka labaad ee madaxweyne Trump? Diblomaasiyiinta Maraykanka ah iyo falanqeeyayaasha ayaa ku doodaya in Washington ay miisaan weyn u saarto taageerada ay siiso Taiwan iyo Hargeysa ee Geeska Afrika. Labada dowladoodba waxay sii wadeen inay ku adkaystaan mabaadi'dooda dimuqraadiyadeed, waxayna ilaashadeen jawi siyaasadeed oo deggan. Dimuqraadiyaddu waa afkeenna, xorriyadduna waa hadafkeenna, ayuu yidhi Alan Lu oo ah wakiilka Taiwan u fadhiya Somaliland. Kaalmada dheeraadka ee la siiyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee Somaliland, gaar ahaan ururada bulshada, waa in ay noqdaan qayb muhiim u ah taageerada Maraykanku siiyo Somaliland iyo Taiwan. Lu waxaa kale oo intaasi ku daray in dimuqraadiyadda iyo xorriyaddu ay yihiin qiyamka asaasiga ah iyo qiyamka guud ee isku xidhka Taiwan iyo Somaliland iyo beesha caalamka. Bilow wanaagsan ayuu noqon karaa in la sameeyo xafiis diblomaasiyadeed ama macad Maraykanka ah oo ay Washington ku yeelato Hargeysa, kaasi oo la mid ah ka uu ku leeyahay Taipei. Ma aha oo keliya in Maraykanku uu u soo marin karo taageeradiisa iyo la shaqayntiisa Somaliland, balse waxaa kaloo uu Maraykanku ka caawin doonaa inuu si wanaagsan iskugu xidho mas-uuliyiinta Somaliland iyo Taiwan ee Hargeysa. Sidoo kale Maraykanku waa in uu ku dhiirigeliyaa Taiwan inay taageero farsamo iyo mid siyaasadeedba ka bixiso qodista shidaalka iyo macdanta Somaliland. Sannadkii 2021kii shirkadda Genel Energy oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa shirkado laga leeyahay dalka Taiwan waxay la kaashatay shidaal qodis ay ka bilaabeen Somaliland, balse wada shaqayntan ayaa markii dambe dib u dhac uu ku yimid. Taageerada kala duwanaanshiyaha dhaqaalaha waa qayb kale oo maamulka Trump uu ka taageeri karo Somaliland iyo Taiwan. Maraykanku waxa uu Somaliland ka caawin karaa horumarinta maalgashiga tiknolojiyadda, wax soo saarka iyo adeegyada. Taasina waxay ku dhismi doontaa howlihii ay Somaliland iyo Taiwan ka wada shaqaynayeen. Dhowaan Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka waxa uu socday wadahadallo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga tiknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca garaadka macmalka ah ama AI, oo Imaaraadku aad u daneynayay inuu horumariyo, isagoona la kaashanaya shirkadaha Shiinaha. Inkastoo Somaliland dhinacan kaga jirto marka loo eego Imaaraadka, la howlgalayaasha Taiwan waxay si weyn kor ugu qaadi karaan horumarka tiknolojiyadda Somaliland. Ka faa'iidaysiga meelaynta istaraatiijiyadeed ee Somaliland maaha oo keliya ujeeddooyinka amniga, laakiin sidoo kale horumarinta dhaqaalaha waa muhiim. Hore dekedda Berbera ee Somaliland waxa ay lacag dhan 440 milyan oo dollarka Maraykanka ah ka heshay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid a dekedaha ugu horumarsan Bariga Afrika. Dhismaha dekedda Berbera ee la cusboonaysiiyey waxa uu fursad fiican siinayaa iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Maraykanka, Somaliland iyo Taiwan. Danaha ganacsi ee ka socda Taiwan ayaa u hanqaltaagaya sidii ay Berbera u noqon lahayd albaabka laga soo galo qaaradda. Intaasi waxaa dheer, haddii Taiwan ay si guul leh u gaadho yoolkaasi, waxay dhiirigelin kartaa awoodaha kale ee dhaqaalaha sida Hindiya oo dhowaan xidhiir wanaagsan la yeelatay Taiwan si ay u raadiso joogitaanka dhaqaalaha ee gobolka. Siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Trump ma noqon doonto mid sahlan saadaalin la'aan. Dhaqdhaqaaqyada soo socda ee Washington ayaa sidoo kale hor istaagi kara sii ballaarinta xidhiidhkan saddex geesoodka ah.
Intii uu ololaha ku jiray, Trump waxa uu ugu baaqay Taiwan in Maraykanka ay siiso lacag badan si uu u ilaaliyo. Waxaa intaasi dheer, xiisadda sii kordhaysa ee ka jirta badda koonfurta Shiinaha oo ay weheliso Ukraine iyo xasradaha ka socda Bariga Dhexe ayaa laga yaabaa inay Afrika ka ilaaliso liiska mudnaanta Madaxweyne Trump. Waa halka ay Taiwan iyo Somalilanba la gudboon tahay in Maraykanka ay ka ololeeyaan sidii uu taageeri lahaa xidhiidhkooda. Somalilan sidoo kale waa inay ka soo baxdaa wixii lagu ballamay. Si looga faa'iidaysto fursadaha mustaqbalka, Hargeysa waxaa looga baahan yahay in ay la timaado hindisayaal lagama maarmaan ah iyo dib u habayn siyaasadeed oo sii kobcin kara xidhiidhka Taiwan iyo Somalilan. Qodobka ugu muhiimsan waa iyada oo sii kordhaysa garashada Washington ee muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somalilan iyo Taiwan. Waa in Maraykanku taageero xidhka sare ee u dhexeeya Somalilan iyo Taiwan, kaas oo faa'iido u leh iskaashiga caalamiga ah ee labada waddan.